Daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa ambiyadii Ilaahay soo diray iyo mee dalalka ay kasoo kala jeedeen asal ahaan. Nebigii ummaddan, aabbihii ummaddan, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday dalka imika loo yaqaano Sri Lanka. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday dalka haatan loo yaqaano Jordan. Nebiyullaahi Shacayb calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday dalka Siiriya. Saalax calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday dalka haatan loo yaqaano Libnaan. Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday dalka haatan loo yaqaano Falastiin, wuxuuna ku dhintay dalka Ciraaq. Nebiyullaahi Ismaaciil wuxuu ka soo jeeday dalka imika loo yaqaano Sacuudi Carabiya. Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday dalka haatan loo yaqaano Falastiin. Yaxye calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday dalka haatan loo yaqaano Falastiin. Sakariya wuxuu ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam sidoo kale Falastiin. Isxaaq wuxuu ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam sidoo kale Falastiin. Yuusuf wuxuu ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam Falastiin. Luud calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday Ciraaq. Ayuub calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday dalka Jordan. Huud calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday dalka haatan loo yaqaano Yemen. Nabiyullaahi Maxamed calayhi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo jeeday dalka Sacuudi Carabiya. Da'da nebiyada: Aadam wuxuu jiray 1000 sannadood, Nuux wuxuu jiray 950 sano, Shucayb wuxuu jiray 882 sano, Saalax wuxuu jiray 586 sano, Sakariya wuxuu jiray 202 sano, Ibraahim wuxuu jiray 195, Sulaymaan wuxuu jiray 150 sano, Ismaaciil wuxuu jiray 137 sano, Yacquub wuxuu jiray 129 sano, Muusa wuxuu jiray 125 sano, Isxaaq wuxuu jiray 120 sano, Haaruun wuxuu jiray 119 sano, Yuusuf wuxuu jiray 110 sano. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu jiray 63 sannadood oo keliya. Waana ambiyada Ilaahay nebigii ugu dambeeyey uguna cimriga yaraa. Fadlan sheergaree, qof kastoo sheergareeya waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu ajar iyo dembi dhaaf uga dhigo.